Yarow Xasan Aadan oo magaca afgarashada Al-Shabaab ugu yeeri jireen uu ahaa Sayfullah ayaa saaka isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Xudur, isagoo wata qori AK-47 iyo qalab kale. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa warbaahinta usoo bandhigay horjooga Yarow, waxaana aan la yeeshay waraysi kooban oo kaga hadlayo sababaha uu isku soo dhiibay.
Ma ii dilay ummata ini maybuaha marneeda arday la gooryaayo amase maybuaha marne ummata la dulmiyaayo, maybuaha marneeda iyo walibuaha arday ummato nidaamsha laka dheelow oo marneeda ununan haysad wahayni haddii hadaloona ardayda dhina amni heje adan hoob hadaloona ada maybuwa lafaa laga maraw ee darti ayaan ku tabay walaalahayna si ay faylahayn dhawaayan arday saaxiibayaal hay deydi doonaan haddii bu ardayda kalsooni fiican nin lahay dhawaay een yoona may ka baagayni nimankaasi marneeda si tartiiban iskugu moodan marneeda ardayda ummata dhiijiga maalin ardayda Soomaalida maalinkii yaamin dhatiyo dhiijo la banaysadahayo marneeda saas dartiye insha Allah nin may maleeyay ini ay deydi doonaan.
Taliyaha ururka 51aad laba xidigle Deerow Abdi Cali ayaa ka hadlaya sida ay ku suura gashay in ninkan uu ka soo baxo Al-Shabaab.
Lankan haas dhiibe haddana faahfaahin yar siinkusiye. Lankan haas dhiibe laraw Yarow Xasan oo liinkasa jar Al-Shabaab nankasaayan Sayfulla yaa mayba eheladii isu ku dhaladay juxdi badan geliyeena inay isu hatash keeliyaano. Ilaahay mahadle ha ku biyaan Al-Shabaab yaa macnaha juxdi badan geliyeen. Markii juhdaas geliyeenno siyo asgordeenno isku mowqif dhaqdeen yaa hanil hariiren. Maybaa ku korseeday meel magaalada Xudur anjarta 20 kilomitr anjarta yaa ku korseedi ani ciidankay meel ku korseeni. Marka Yarow oo Sayfula leenkasaay maybaa nin sheegay inuus Al-Shabaab ha isku dhiibi waana senis dhiibay waan la dagaalmaa nin sheegi. Markiin sheegay madiuna sheegnay korku sheegni maha ka wareejiyey horta nambar 1 booliista inaba sugdaa ka wareejiyey haddana baaritaanka haayan haddii Yarow si la fadaay isu inshaqeeyo ilaahay mahadle in la dagaalamo argagixisada go'aansha tafadal haan dambeeyo shabaabka jaroona ma in sheegay. Laakiin haddii roora surme mara surme haddii shalay iimaan laan haytano oo umudi isan siin dhalati ilaahay mahadle isa kharaba jarteen dhibaato jarteen ini geeka suruntaano dalka dadku aan fiirdaano si Yarow weeli ini weelan qaraabadin hala hariirtan yoon hanayla hariiraan meel roogdana siinka koyna hasansamata bixina siinshaangna boolisa sinshaana xaaladiina la baaro oo kuma naqataan shacabkeen yaanka baage antada shabaabka.
Howlgallada ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka ayaa Al-Shabaab ku qasabtay in ay isku soo dhiibaan, islamarkaana ay ka baxaan falalka gurcan ee ummadda Soomaaliyeed ay Al-Shabaab ku hayso. Taliyaha ayaa sheegay in ciidanka ay u diyaarsan yihiin soo dhoweynta kuwa go'aansada inay dowladda kusoo biiraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mayba markaas diyaarinaya waa shacabka dhibaateeyo in la dagaalama laakiin haas dhiiboona inay ku horseedano ha dhawaayaan oo gacan fura ka dhawaayaan shacabsha kuma naqda yaa ciidankeena diyaaringay.
Taliya, may sababangay Al-Shabaab intii oo has dhiibaan muddooyinkan dambe gobolo badan iska dhiibahayana?
May sababangaha ahaa geedaad hoos fadhid hobada baarteen ku gura meel hergalaa male. Dowladda shaqo fara badan bilaawtay, shaqadii dowladda bilaawtay dartiye cadaadiska la saaray dartiisa hanis dhiibaan.
Horjooga Yarow ayaa sheegay in muddadii Shabaab ka tirsanaa dagaalo badan ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa kii argagixisada lagu laayay oo ka dhacay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.